Sanad kasta dadka kusoo biira dunidan 1.6 milyan oo ka mid ah waa mataano. Sidoo kale 42-dii caruur ah ee dhalata sanad kastana hal da oo kamida waa mataano. Salma Cabdulaahi Axmed iyo Sumaya Cabdulaahi Axmed waa gabdho mataano ah oo ku midoobay waxbarashada laga soo bilaabo dugsi Qur-aankii ilaa heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaa u suura gashay inay soo afmeeraan safarkoodii waxbarasho ee heerka koowaad ee jaamacadda oo ay soo wadeen muddo 4 sano ah. Waxay qayb ka ahaayeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelata Jaamacadda Hormuud, iyagoona bartay culumta dhaqaalaha. Mataanaha waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheerka oo kasoo bilowda caloosha hooyadood, waana tan keenta Salma iyo Sumaya inaysan kala harin waayahooda nololeed, gaar ahaan heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada. Asal TV ayayna ugu warameen shucuurtooda iyo guusha ay gaareen.
Waxaan nahnay mataano kula midoobay waxbarashada.
Bismillaah, waxay mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan maanta heerkaan farxadeed aan soo gaarno. Magacaygu waa Sumaya Cabdulaahi Axmed.
Bismillaah, magacaygu waa Salma Cabdulaahi Axmed, ahna Faculty of Economic and Management Science. Waxaan ku faraxsanahay inaan heerkan isla soo gaarno ani iyo mataanteyda.
Marka laga soo tago inaan nahay mataano DNA.
Waxaan sidoo kale ku midownay waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed, isku class, weliba isku faculty.
Guul kasta oo la gaaro waxaa ka dambeysa hooyo duca iyo dadaal la garab taagan ubadkeeda. Hooyada dhashay gabdhahan mataanaha ah oo garabkooda joogta maalinta qalinjabintooda ayaa ka hadashay waxa ay uga dhigan tahay maalintan iyo libinta ay gaareen gabdhaheeda, iyadoona sidoo kale kula dardaarantay inay sii wadaan halgankooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaa farxadii ah labadayda gabdhood oo mataanaha ah, Salma Cabdulaahi Axmed, Sumaya Cabdulaahi Axmed, yaraantoodii nasiib u yeeshay inay soo bilaabaan waxbarashada dugsiga Qur-aan Kariimka ah ilaa iyo heer jaamacadeed ay isla socdaan, ayagoo isku faculty doortay oo hal kuliyad isla bartay. Maantana si qurux badan oo farxadi ku jirto isula qalinjibiyey. Waa nimca Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay na siiyey ka mid tahay. Anigana aadaan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay horey u socda gabdhahayga.
Halganka waxbarasho oo ay sida wadajirka ah uga guuleysteen Salma iyo Sumaya ayaa noqonaya mid kamid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ku saabsan mataanaha, waana dhacdo tusaale u noqon karta dhalinyaro badan oo asaagooda ah.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023-da.